Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maasha Allah, tabaarakallah. Kusoo dhawaada channelkeena Isku Filan Cooks. Waaniga waa walaashiin Ifraax Aadan Maxamed. Waxaan rabaa maanta inaan idinla wadaago casho yara ama qado ama quraac kaa rabtaa ka dhigan kartaa. Cunto yara oo fudud ayaan rabaa maanta inaan idinla wadaago, dhanna oona leh caafimaad iyo maasha Allah wax walba leh. Khasab halkan waxaan ku haysanaa Philly steak oo fresh ah, sidaa ujeedaanba baraf haba yaraatee ma lahan, sidii beerka ayuu u dheerdheeryahay kaasa. Maasha Allah, tabaarakallah. Halkan waxaan ku haystaa bambarooniyaasha kala nooca ahaa. Halkan waxaan ku haystaa kabsar iyo toon. Kani, maasha Allah, tabaarakallah, waa basasheenii. Aan waxaa jecla basasha noocaana isticmaalo, ta kale waa isticmaali kartaa hadaa rabtid. Basbaas optional, qofkii rabaa ku darsan kara, qofka aan rabin inuu ku darsado qasab maahan. Bahalkan waa isticmaalayaa, maasha Allah, tabaarakallah, waa tortilla handmade. Tortillogan any brand baa ka isticmaali kartaa. Muhiimiyadda waxaan sameynaya caawa, insha Allah, waxaan rabaa idinla wadaago quesadilla. Daawasho wanaagsan. Maasha Allah, tabaarakallah. Halkan waxaan kor saaray waa hal xabo maraq digaaga. Waxaan rabaa inaan isticmaalo, insha Allah, wax yar oo filfila. Yaanyo, maxaa la dhahaa, basasha oo powderka, onion powder waa basal, lemon pepper waa liin dhanaan iyo filfil, waa garlic waa toon oo daqiiq ah, paprika, curry powder. Intaa midba in yar ayaan kaga darayaa, intaanaan ku marinate garaynayaa. Markaa kadibna dabka ayaan saarayaa, insha Allah. Okay, sida aada ujeedaanba all the seasoningkii aan idiin sawirayay waan ku daray. Haddaan mar labaad ku celiyo, intaas ayaan isticmaalay. Dhib ma laha, kulli inaa isticmaasho khasab ma aha. Aniga waxaan haysta ayaan isticmaalay, marka isticmaal fadlan waxa adiguna aada haysato. Saliidda ayaa hadda inoo kululaatay, intan ayaan isdhexgelinayaa, kadibna saliidda kulul ayaan ku darayaa, insha Allah. Maasha Allah, saliideeni ayaa inoo qandacday. Markay saliidda qandacdayna, alaabtan ayaan beerka u geliyey. Xoogaa ayaan dabka ka gaabiyey because ma raba ayagoo ceeriin inay maarata dhinacyada kasoo gugubto, mana daboolaya, insha Allah. Steak haddii la daboolo biyo ayuu dhalaa. Marka hadda dabkan xoogaa u dheereynayaa again, xoogaa saarnaa, waan shiilaya, insha Allah. Marka maasha Allah, waxaan rajeynayaa inaad maaragta ku faa-iidaan. Waxaan rajeynayaa gabadhii garanaysa, maasha Allah, wada garanaysa. Gabadhii laakiin aan garanaynin inay maaragtno, gabadhii garanaysa wada garanaysa, laakiin walaashii aan garanaynin inay ka faa-iideysto, ama walaalkii asaga aan garanaynin iskaabulaa inta maalin maqaaxi maaragtay uu saarnaan lahaa qofku. Waxaa fiican marmar waxa asaguu gacantiisa ku karsado iyo sacbadaadaa looga dhargaayo, ama wiilasha xaasaska marka islaamaha marmarka xanuunsadaan ama ka walacaan oo kale, xitaa waa loo baahan yahay ragga dumarka cuntada in la yaqaano laska karsado. Marka waryaana idinku dheeraynin, idinku badinin, wala alaabtan baan caawa isla arkaynaa. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Saa u dhannahay. Waxaan ka jecela waxyaalaha easyga. This is the one of the easy food waaye. Waa cuntooyinka maaragta dhaqso. Haddaa shaqo ka timaadid, haddaa maaragta shaqo u socotid, haddaa iskuul ka timaadid, haddaa iskuul u socotid, haddaad ballan maaragta kusoo daahdo ama u degdegayso, waxyaalaha maaragta dhaqso aad ilmahaaga iyo gurigaagana uga maaragta faa'iideyn karta iyo naftaada xitaa way kamid tahay. Wakaasaa marka saliidii yareeda dabka saarnay, Philly steakgeeni aynu soo marmarinay waxyaalaha lagu dardaro cuntada oo maaragta cuntooyinka inoo dhadhanka inoo siiyo ayaa waxa kana la dhaho kusoo darsanay. Sida aad ujeedaanba, wax biyo iyo wax qashin qashina midna ma laha. Marka hadda waxaan ku darayaa alaabtii aan karkartay, basashii, kabsartii, toontii, intaasaan hadda kusoo darsanaya, insha Allah. Basasha ayaan hadda ku daray. Marka ugu horeysa basasha ayaan ku qalaynayaa, markaa kabacdi ayaan ku darayaa bambanooniga kabsartii, toontii, midba mar ayaan ku daraya, insha Allah. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Sidaa markay basashii ku noqotay, hadda ayaan inoogu soo daraya marka kabsartii iyo toontii iyo bambanoonigii, isku maraan labadaa ku daraaya. Masha Allah, tabaaraka Allah. Bambanoonigii ayaan kusoo daray kala noocnooca ahaa iyo kabsartii iyo toontii, iyagana waa kana halkan ii yaala. Markaan isku walaaqaya, insha Allah. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Hadda wax dambo biyaamuu dhalayo. Marka in yar si isugu carfo, isugu huuro, daboolka ayaan saarayaa. Qadar 5 daqiiqa camal ah ayaan daboolka saaraya, insha Allah. 5 daqiiqa kadib ayaan usoo laabanaynaa.
Bismillah. Markaa kadib ayaan waxaa ka nool dhaho isla arkaynaa bal suu noqdo, insha Allah. Maasha Allah, tabaarakallah. Birtan ayaan dabka soo saartay. Waa kana bahalka tortillada aan raba inaan isticmaalaan, halkana kusoo diyaarsaday. Kani waa hilibkii. Qofkii raba cananaas wuu ku dari karaa, laakiin hadda waxaa kanoo la dhaho cananaas ma raba inaan ku daro, laakiin waad ku darsan kartaa inuu yaaliyo in kale maba jeegarayn. Waxa kanoo la dhaho cheesekan ayaan isticmaalayaa. You can use any name, just cheese oo shredded cheese unbaad u baahan tahay. Muhiimiyadda waxaa waa inuu shredded cheese yahay, saas oo kale kuu yahay. Maasha Allah, tabaarakallah. Xabadda horeysa ayaan qaadayaa. Maasha Allah, tabaarakallah. Hilibkii ayaan ku shubay, kabacdina cheeseka ayaan saa oogu shubayaa, kabacdina xabad kale ayaan qaadayaa, saas ayaan ugu dhejinayaa. Maasha Allah, tabaarakallah. Waan rogay labada xabaan isku dhejiyay, dhexda hilibkii iyo cheeskii baa uga jira. Maasha Allah, Ilaahay hanoo barakeeyo, intaa haysana khayr qaba ha siiyo. Burka burcad waxaa marka xoogaa saliida hoos ka marinaysaa, saana ugu wareejinay markaas u guduuto oo maaragtay burka cadaanka ooga baado foolxumadii. Rogaa marka qaadadan weyna hoosta ka gelina, waa kana. Nimco ayaa dhexda ooga jirta, barwaaqo, maasha Allah. Haysan ha siiya, annakana hanoo siyaadiyo. Saliidan soo qaadaa, saasaan waxyar ku dhahayaa. Haddana xabad kale ayaan haddana rabaa inaan idinla wadaago. Hilibka waa ku yareynay, because haddaa hilib badan saartid ma kuu duub, ma isugu kaa dhagaayo, because wax dhexda ka weyn uu noqonayaa. Soo waxaa sameynaya, hilibka waa ku yareynaya, aqli aqli ayaa isticmaale. Cheesekaa soo qaadanaya, cheesekaa ku kordhina. Marka labaadaa soo qaadanaysa, saanaa u saara, saanaa ugu wareejina. Marka qaado waa ku sameyn kartaa, gacantaadoo nadiifasaan waa ugu sameysan kartaa. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Weli waaye, aan sugeyna marka xoogaa intay ka casaanayso. Fishkan waxaa ugu talagalay inay markay qabowdahay caadi waaye, laakiin markay soo kululaato dabka iskaga celiya, ilaa gacanta ku gubanaya hadii kale. Cheeseka ayaa isku dhajiyay, that's the secret. Aad hadday kaaga madoobaato ma fiicnane. Waxaan jeclaa casaan inay yihiin. Alxamdulilah, maasha Allah, tabaarakallah. Alaabteeni waa tana soo diyaarsanay, halkaana soo nadiifsanay iyo mindidan soo qaadaynaa, halkaana saa u saaraynaa. Waan jarayaa marka, waxaan u jarayaa saas iyo saas. Maasha Allah, tabaarakallah. Alaabteeni aan soo qaadanaynaa oo kaasaa ujeediin. Intaa haysan Ilaahay waxaan u weydiinaynaa inuu siiyo risq xalaala, intii haysatana Allaha u siyaadiyo. Maasha Allah, tabaarakallah. Waxaad uga dhigi kartaa ilmahaaga casho, waxaad uga dhigi kartaa qado, quraac. Wax uu haba yaraatay ee diidayo maba jirtaba, wax uu diidayaba ma jiraanba. Maasha Allah, ilmahaaga, odagaaga hadduu shaqo ka yimaado kale, maasha Allah, tabaarakallah, dhacayaad ku siinaysaa. Maasha Allah, tabaarakallah. Ilmaha qaar waxay ku jecel yihiin sidaan aad ujeedaan inay ku cunaan. Kani waa ketchupkii, kanina waa ranchigii. Bahashan bay saa u qaadanayaan, they're gonna dip into it, saas bay u gelinayaan. Wakaa hilibkiiya, maasha Allah. Bismillah. Hadaad rabtidna kan baad gelinaysaa. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Lagama hadli karo. Ilaahay intaan haysan ha siiyo, intii haysatana Allaha u siyaadiyo.
Meel kastoo aad joogtiin, aad ayaan idinka mahad celinaya daawashadiina, waanan idin salaamaya. Waa anigu waa walaashin Ifraax Aadan Maxamed. Waad ku mahadsantihiin channelkeena Isku Filan Cooks inaad watch garaysaan. Haddii aad nala joogi jirtay, fadlan you like it, thumbs up, sii share gare walaalaha si uga faa'iidaystaan. Haddaad nagu cusub tahay, sidaadan amazing videoska u miss garaynin ama aysan kuu dhaafin videoyada markasta aan soo gelino oo cusub, fadlan subscribe. Thank you, jazaak Allaha kheer. Xilligan xilli lamida intaynu hawada ku kulmi doono, waxaan idinkaga tegayaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.